Labadii cisho ee ugu dambeysay dibadbaxyadii Boorama ka socday ee rabshadaha watay waa uu ka duwanaa banaanbaxan maanta ka dhacayay. Damaashaadka Boorama maanta ka dhacaya ma ahan mid bulshada Boorama ku nool ay ku soo dhoweynayaan sanadka cusub ee 2013-ka, balse waa mid ay ku faraxsan yihiin dadaal dheeri ah kadib inay ku guulaystaan hamigoodii ahaa in mas-uul ka soo jeeda gobolkan uu maamulo degmada Saylac. Boorama waxaa hadheeyey labadii cisho ee ugu dambeeyey dibadbax rabshado wata oo ay bulshada Boorama ku dhaqani kaga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ku hayso natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmada Saylac, gaar ahaan cidda maamuli doonta degmadaasi oo su'aal adagi ay ka taagneed. Waxaana Boorama soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, odayaal ka tirsan golaha guurtida, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo heer xukuumadeed ah. Waxayna ilaa xalay gudaha Boorama kulamo la isku jilbalaabtay kula lahaayeen odayaasha dhaqanka ee gobolkan, iyadoo wararka ka soo baxaya kulankaasi daqiiqadihii ugu horeeyey ee uu socday ay sheegayeen in lagu kala aragti duwanaaday cidda maamuli doonta degmada Saylac, taasoo keentay in odayaasha dhaqanka ee gobolkan si weyn ay ugu biyadiidaan, kadibna xaalku uu ku dhowaaday in kulankaasi lagu kala dareero. Balse madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu odayaasha ka codsaday in dib ay isugu soo noqdaan xukuumadeed ahaan, islamarkaana ay ka warsugaan. Waxayna xukuumaddu amar ku bixisay aroornimadii hore ee saakay in la dhaariyo mas-uuliyiintii degmadaasi dhowaan loogu doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi, oo kadib markii la diiday dhaarintooda ay ahayd midda sababtay dibadbaxyada rabshadaha wata inay ka dhacaan gudaha magaaladan Boorama.
Baa laysu sheegay, si daacada baa loo wada hadlay, saakana waa laysa saamaxay oo wax la yidhi cadhadeennu waa inaynaan kala bixin Boorama. Annaga nafteedu waa dadaalay, waxaanu niyaynaan caawa cadho ku bixin. Degaanku waa degaankeennii, dadku waa dadkeennii, Boorama waa Booramadeedii. Waxaannu markaa goosannay jawigaas sida hawlyaro kuma samaysmin. Jawigaa maanta aad ku soo baxdeen oo nagu wadacaysaan ciyaar kuma iman. Xalay wax yar baa seexday wafdigayagii, xalay oo dhan waa wala wada hadlaayey. Dabadeedna tawfiiqdaas wanaagsan baa la kala helay inaynu sidaa isu nabadgeliyeyno oo faraxa ku kala tagno oo isugu soo noqonno.
Waxaana labadaasi mas-uul hore cod aqlabiyad leh ugu doortay xildhibaanada cusub ee degmadaasi Saylac ka soo baxay kana soo jeeda gobolkan. Waxaana maayarka degmadaasi loo dhaariyey Xuseen Iidle Barqadle, halka maayar ku-xigeenka loo dhaariyey Sacad Daahir Cige. Waxaana dhaarintaasi goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo heer qarana. Durba markii dhagaha bulshada ku dhaqan Boorama ay soo gaadhay in labadaasi mas-uul loo dhaariyey maamulka degmada Saylac, waxaa bilowday damaashaad si weyn ugu duwan damaashaadyada maalmaha ciidda Boorama ka dhaca. Waxaana bartamaha Boorama iyo waddooyinka soo buux dhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan labadaasi mas-uul ee maanta loo dhaariyey maamulidda degmadaasi Saylac. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, odayaasha guurtida iyo mas-uuliyiintii kale ayaa duhurnimadii maanta waxa ay dib ugu noqdeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana xusid mudan in wafdigaasi markii ay yimaadeen laba cisho ka hor Boorama lagu soo dhoweeyey dhagaxaan iyo dibadbaxyo rabshado watay, balse wafdigan maanta waa ay ka duwaneed sagootin Boorama loogu sameeyey, iyadoo hareeraha waddooyinka ay tubnaayeen kumanaan dadweynaha isaga soo baxay xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay Boorama, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku sagootinayaan wafdigan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka, gaar ahaan dhaarintii maanta degmada Saylac loogu dhaariyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka intii uu Boorama ku sugnaa cusbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadii labadii cisho ee lasoo dhaafay Boorama hareeyey, kuwaasoo uu u rajeeyey caafimaad degdega.
Lasu heli lahaana in wax la xalilo baa la rabay. Maantana wax cuqdad la yidhahdo cid u haysaa ayayna jirin. Nabad baan ku kala tegaynaa, nabad baan ku kala tegaynaa. Waxa weeye dowladda iyo dadkiina aad wada degan tihiinba ixtiraamkiida laynaga baahan yahay. Wax cuqdad qabanaya oo idinku jirtaan ayayna jirin. Ka hoose ee Saylac iyo ka Sool iyo ka Hargeysa waa ummadooda reer Somaliland, waa ummadooda walaalaa. Waxaa laydinka baahan yahay weliba aqoonyahanka u badan halkan ee degan inaad dadka dhaahisaan, inaad dadka soo dhoweysaan.
Magaalada Saylac waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer qaaraddan Afrika, iyadoo ay ku yaalaan meelo fara badan oo dayacan, hase yeeshee ka turjumaya taariikhda geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaalida. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.